Kulamadii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo ay kula qaadanayeen ee dhinacyada Kismaayo ku sugan ee ah ergooyinka musharaxiinta iyo madaxweynaha Jubbaland ee waqtigiisu sii ilaanayo. Ergiga urur goboleedka IGAD ee maalmahaba ku sugnaa Kismaayo ayaa soo gabagabeeyey booqashadii dhowrkii cishe ee qaadatay uu ku joogay magaaladaasi. Dr Maxamuud Guyo nink la yirahdo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu sheegay in wuxuu maanta Kismaayo ka sheegay in halka ay u joogeen sidii ay u ogaan lahaayeen ama ay u qiimeyn lahayeen waxa Kismaayo ka soconaya. Wuxuuna sheegay in dhammaanba ay la kulmeen dhinacyada Kismaayo ku sugan. Wakiilka ayaa sheegay in habka iyo wax u socdaan ay la wadaageen xubnaha beesha caalamka ayna u gudbiyeen wixii ay kala soo kulmeen Kismaayo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in IGAD ay caddeynayso in ahmiyad gaar ah ay ka leedahay arrimaha doorashada ee baarlamaanka iyo weliba midda madaxtinimada ee Jubbaland oo dhammaadka bishan qorsho uu yahay haddii aan wax laga bedelin. Ergeyga IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay inay aada ugu baahi qabaan inay dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo aan jirin musuq maasuq wax isdamarin. Wakiilka ayaa inta uu joogay Kismaayo waxa uu kulmo la qaatay guddiga doorashada, qaar ka mid ah musharaxiinta isbedel doonka ah, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada ee ku nool Kismaayo. Doorashada Jubbaland waxaa la qorsheynayaa in la qabto 24-ka bisha Agoosto, taasoo hadda ay ka dhiman tahay wax aan saas u badnayn, inkastoo weli aysan muuqan qabanqaabadeeda guddigiisa ay shaaciyeen ee doorashada loo xilsaaray in meel gabagaba uu marayo soo bandhigida xubnaha cusub ee baarlamaanka. Marka intaa ka tagno warka IGAD ee dhinaca kale, waxaa jirtay xubno musharaxiina oo la magac baxay ama ku midoobay magaca isbedel doonka. Maanta magaaladaas waxay kaga dhawaaqeen ayna dhankooda guddi doorasho. Waxay sheegeen in guddiga doorashada ee Jubbaland inaan lagu kalsoonaan karin, maadaama ay sheegeen in dhinaca Axmed Madoobe uu la jiro, sida xubnaha isbedel doonka ee musharaxiinta magaca ay ku midoobeen ay sheegeen. Hase yeeshee maanta ayay magaalada Kismaayo kulan ay ku yeesheen ayna qudhida waxa ay ku dhawaaqeen guddi doorasho ay sheegeen in ay qabanqabi doonaan doorashada. Waxaana xubnaha halka ka muuqanaya ka mid ahaa Cabdirashiid Xidig iyo xubno kale oo Sayraar uu ku jiro ah musharaxiinta uga cadad. Xubnahan ayaa horey u qaadacay guddiga doorashada Jubbaland oo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ayaguna sheegay in guddigaas uu yahay mid xilligan aan dhexdhexaad ka ahayn doorashada. Gudoomiyaha guddiga fulinta ee musharaxiinta golaha isbedel doonka ah ayaa ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashada iyo guddiga doorashada oo ka koobanba 11 xubnood, waxayna guddoomiyaha ka dhigteen Axmed Aabi Aadan oo horey usoo noqday mudane ka tirsan baarlamaanka. Markii intaa la magacaabay ayaa warar aan helnay iyo xogo ku saabsan iyo qaar kamida musharaxiinta qudhooda aan la xiriira oo goor dambe isla galabtaana la hadlay waxay sheegeen inaysan u dhammeyn, aysan ku qanacsaneen tallaabada ay qaadeen saaxiibadooda ay ku jiraan ama ay kula midaysayiin magaca isbedel doonka ee doorashada. Xildhibaan waa musharax ka mid ah xubnaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha kuna jira guddiga ama la magac baxayba isbedel doonka oo la yiraahdo Professor Cabdiraxmaan Daqare ayaa goor dambe galabta khadka telefoonka igu warramay. Waxaanu sheegay waxa Kismaayo ka dhacay guddiga la magacaabay qeybtood inaysan ku qanacsaneen dadka loo magacaabay iyo sida loo marayba.
Haddii arrintu ay jirto oo xubno ka mida golaha isbedeldoonka ama golaha musharaxiinta ee Kismaayo jooga, haddii arrinta ay ku dhawaa ay sameeyaanna, anigu la yaabi mahaya. Sababtu waxay tahay, haddii Axmed uu sharciyadii dafiray oo uu wuxuu raba iska samaynayo, dee dabcan in la helo xubin ama laba ama saddex musharax oo ka jawaabta ama fartuu qoro mid lamida qorto waa wax dabcan dhici karta. Laakiin guud ahaan golaha isbedeldoonka musharaxiinta meel ay ku tushadeen hadda guddi doorasho ku magacaabeen automatically anigu ma ogi.
Marka waa arrin kaloo fooda oo doorashada iyo arrimahaas lagu qalqalgelinayo.
Wallahi de foodada dee haddii Axmed uu foodo bilaabo, dee wallahi anagu foodo marnaba ma rabno, balse dee qof isaga wixiisa dhan baa xinaaqa, isaga siyaasi xanaaqsana. Marka dabcan hadduu siyaasi kale ama musharax kale xinaaqo la yaabi mayno oo marka, laakiin wax kastoo meesha ka yimaado xumaana waxaa eedeeda qaadan doona Axmed Madoobe.
Ha, laakiin waxaan naga xasuusanaa wareysigan oo dheer iyo weliba macluumaadyo badan oo intaa ku saabsan marxaladda Jubbalandba isla barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka sagaalkii barka soo gelaya inaad ku dhagaysan doontaan. Waxaase musharaxiintu ay sheegayaan in guddigan kale la magacaabo yahay mid lagu qalqalgelinayo guddigii doorashada ee madaxweynuhu magacaabay. Iyo macluumaad intaa ka badan sagaalkii barka barnaamijkeena caawa ayaa saaxiib yaal ku dhagaysan doontaan. Isla Jubbaland warka intaan ka bixin, booliiska AMISOM waxaa la sheegay markan inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga Howlka ama goobta ay ka dhici doonto doorashada. Taliyaha booliiska AMISOM qeybtooda ku sugan Kismaayo maanta waxay kormeereen howlka lagu qabanayo doorashada madaxtinimada Jubbaland ee dhammaadka bishan ee Agoosto. Kormeerkiisa waxaa ku weelinayay taliyaha ciidanka booliiska ee Jubbaland, Cornel Maxamed Naasir, kaas oo lagu wareejiyey qeybaha ay ka kooban tahay hoolka doorashada ay ka dhaceyso, isagoona warbixin siiyey sida shaqada u socoto iyo weliba heerka uu gaarsiisan yahay ammaanka goobta doorashada la ilaalinayo. Xarunta lagu qabanayo doorashada waxa ay ku taallaa kasoo horjeedka xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ex Caymiska la yiraahdo, waxaana halkaasi la filayaa in ammaankeedu ay la wareegaan ciidanka AMISOM ee isugu jira booliiska iyo ciidanka kale militariga iyo booliiska Jubbaland oo sugaya amniga goobta doorashada. Sarkaal AMISOM ka socda ayaa ciidamada Soomaalida kula dardaarmay in ay sare u qaadaan heerka feejignaanta ah, isagoona ballan qaaday in ay diyaar u yihiin wixii taageeraha inta aan la gaarin ka hor waqtiga doorashada ay sugayaan amniga, isagoo sidoo kale ballan ka qaaday in doorashada ay ka horba ay geyn doonaan goobtaas ciidamo badan oo AMISOM ka socda si loo sugo amniga. Taliyaha guud ee ciidanka AMISOM iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa bilowgii toddobaadkan baa isku afgartay in ay si wadajir ah ugu shaqeeyaan ammaanka goobta doorashada ay ka qabsoomi doonto si looga hortago falal carqaladeyn kara amniga. Kismaayo ayaa isugu yeertay waa Kismaayo ayaa waxaa isku diyaarinaysaa doorasho madaxtinimo, iyadoo doorashada sanadkan ay ka xiiso badan tahay marka loo eego tii dhacday sanadkii 2013, waxaana muddooyinkii dambe soo baxayay khilaafyo xoogan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaasoo ilaa hadda taagan aan xalli laga gaarin. Warbixino intaa ka dhamaystirana barnaamijkiina caawa ayaad ku dhegaysan doontaan. Wararkeena kalena qodobada ka hareyna waxaa qayb ka ah Baar Dheer. Haddii aan eegna maanta halkaas waxaa ka dhacday haweeney iyo ciidanka ammaanka ay toogteen, inkastoo warka haweeneydaasi uu ahaa mid la isku khilaafo oo saraakiil dowladda ka tirsan iyo warbaahinta dowladuba ay sheegeen in haweeneyda walxaha qarxa uu ku xirnaa ayna doonaysa inay isqarxiso la toogtay, laakiin xubnaha maamulkase iyo saraakiishan waxay sheegayaan in haweeneyda bamgacmeed saldhigu ay ku tuurtay, deetana ciidanku ay toogteen oo ay ka shakiyeen. Jakarta isa dhamaystiraya.
Hay'adaha amniga degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay faahfaahin guud ka bixiyeen haweeney maanta ciidamada booliiska degmadaas toogteen xilli la sheegay inay bambooyin ay ku weerartay saldhigga degmadaasi Baardheere ee gobolka Gedo. Taliyaha amniga degmada Baardheere Xuseen Maxamed Xasan ayaa oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa marka hore waxa uu sheegay in aan waxba ka jirin wararka sheegaya inay haweeneyda ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay doonaysa inay saldhig isku qarxiso, hayeeshee keliya ee bambooyin ku weerartay saldhigga, islamarkaana qaar ka mid ah ilaalada saldhigga ee waxyeelo kasoo gaartay. Waxa uu sheegay in laba ka mid ah askarta ciidamada ilaalada ka hayay saldhiggaas ay ku dhaawacmeen, islamarkaana dhaawacooda uu yahay mid fudud, sidoo kalena haatan xaaladda guud ee degmada Baardheere ay tahay mid degan.
May, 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 wax baraa qarxa kuma xirneen, waasi gacanta ku wadatay.
Keliya markii laga reebo in bam gacanta ay ku wadatay gabadhu, ma wax huba kale gacanta ku haysa?
No, wax kaloo wadatay ma jiraan. Waxaa weeye qof dambe soo tuuray waad garan karaysaan wixii kaloo laga filan kara. Horena way u dhacday dadki inay intay wax soo tuuraan dana isqarxiyaan. Gabar masaakiin ay soo qaldeen oo dambe usoo dhiibeen oo dhaheen soo dil dadkii islaamka ah meelaha ay joogeen inta usoo direen bay yidhahdeen soo dil. Kolley saaka meesha stationka degmada Baardheere ay kusoo tuurtay dambe intay kusoo weerartay naagtaas, ciidamadii ammaanka oo meesha joogaana rasaas ku furay, ayadana saasay ku dhimatay. Wax kaloo khasaaro hadda ka dhashayna ma jiraan.
Wararka qaar baa sheegaya in bambadii ay soo tuurtay gabadhaas laba ka mid ah askarta ilaalada saldhigga booliiska ee Baardheere ay ku dhaawacmeen. Maxaa ka jira?
Walaal, dhaawaca waa jira, laakiin wax oo hadda halisa ma ahan. Waa firir kolleyba ma waad garanaysaa lasoo tuuray, firir ay leedahay. Walaal, waxaa weeye tilaabo hadda galaal ma jirin, sababtoo qofku haddii adigu aad hore uga soo socdo meel aad ka weerasho waad weerari kartaa ama ciidan la sheego, laakiin stationka booliska waad garanaysaa shacabka uu furan yahay. Laa dadkii socday kamid ah sumad goyna ma saarneen. Markii feelaha meesha galgaardiyaha ay soo gashay unbay tuurtay bambada. May, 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 wax baraa qarxa kuma xirneen, waasi gacanta ku wadatay.
Hadalka taliyaha amniga degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli maanta warbaahinta dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada ammaanka degmadaasi ay toogteen haweeney doonaysay inay saldhigga degmadaasi ku qarxiso. Ha yeeshee hay'adaha amniga degmada Baardheere ay sheegeen keliya in haweeneyda ay bambooyin ku weerarto saldhigga, sidaasna lagu toogtay.
Warbaahinta Al-Shabaabna maanta waxay baahiyeen macluumaad ku saabsan in cutubyo ka tirsan ururkooda ay weerar ay ku qaadeen guriga ama hoyga uu deganaa gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Cagajaaf Dabash ninka la yiraahdo. Waxaa Al-Shabaab ay sheegeen halkaa weerar ay ku qaadeen, gudoomiyuhuna uu ka badbaaday, sida Shabaabku warkooda ay u dhigan. Laakiin Risaalo waxaa u suurta gashay qadka telefoonka ay ku heshay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi qudhisoon waxaan ka weydiin, waxa uu sheegay in warka uu yahay mid been abuur ah oo aysan jirin weerar lagu soo qaaday gurigiisa. Waxaasuu sheegay inuu jiro weerar dhacay kana dhacayna gudaha degmadiisa.
Runtii waxa waaye nimankan mar haddii qofka bini aadamka oo Ilaahay basharka ka dhigay ay ka mid yihiin, haddana ay ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaato caqiida xumo awgeed ay ugu baabi'inayaan, ay si jumlaha taariikh u dilaan. Haddayna yidhaahdaan in guri hebel aan weerarna ama qof hebel aan xabada ku ridna, inay yidhahdaan been sheegaan, wax hadda kolley ka xarimaa uma jiraan. Waa sida caadadooda ahay dadka ay ku sheegaan ay waxaas ay ku yidhahdaan. Waa jirtaa dagaal oo hadda aan wax saas aan ahayn oo aniga xaafadda aan deganahay ay ku soo tuurtuureen, haddana 5 daqiiqa ahay bo hadda wax ka badan inay haddana iska carareen, halkaa kabahoodii iyo waxay wateen buga carareen. Hadda waxa khasaaraha xaggooda gaarana aniga Ilaahay uga fogaamayno, ma garanayno. Anigana hadda wax naga soo gaara ma jiraan. 5 daqiiqa bay wax soo tuurtuureen, fal oon iska fulaynimaahay ah, waana gadaalay u carareen. Hadda waana la baacsaday oo ilaa subaxdii lamaantaba daba waa la raadinayay. Waa oon dad hadda maanta aanan magaalo degmo degmooyinka gobol kamida Soomaaliya aan gacanta ku hayno, duurjoogtaas kamid a howlgal ciidan samaynay, waana nimankaas halkaasaa lagu baacsaday.
Hagaag, wararkeena kale ayaan eegayna. Waxaa ka haray Shabeellaha Hoose haddii aan eegna se Walaweyn waa degmada Owdheegle ee Shabeellaha Hoose ka tirsan. Waxaa dhowaan la wareegay ama 3 cisho kahor la wareegaba militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab. Halkaa waxaa ka soconaya howlgal ciidanku ay sameynayeen si loo xasiliyay amniga. Axmed ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Wararka gobolka Shabeellaha Hoose ka imaanayana waxa ay sheegayaan in faahfaahino dheeraada laga helayo dagaal Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo maalin ka hor ay la wareegeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee Danab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa sheegay inay dileen afar ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena shan kale ay dhaawaceen, kuwaasoo isku dayay in weerar ay ku qaadaan fariisamaha ciidamada dowladda ay dhowaan la wareegay Awdheegle halkaasi ay ka samaysteen. Ma jirto ilo ka madax bannaan saraakiishan ciidamada Danab ee ah sheegashada afar ka tirsan Al-Shabaab inay dileen, shan kalena ay dhaawaceen. Waxaase xusid mudan in ciidamo kale oo dheeraad ah ay dowladdu geysay gobolka Shabeellaha Hoose si ay qayb kaga noqdaan howlgallada iyo dagaalka ka dhana Al-Shabaab oo halkaasi ka socda. Ciidamada kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhowaan Turkiga uu soo tababaray, ayaa qayb ka ah kuwa gobolka Shabeellaha Hoose degmooyinka iyo tuulooyinka hoostaga howlgallada markan wixii ka dambeeya ka sameyn doono. Howlgallada ayaa waa howlgalka ayaa ka dambeeyey kadib markii rag hubaysane ay ka tirsan Al-Shabaab dhowr jeer ay weerar ku qaadeen degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee ciidamada dowladdu ay joogaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalka uu socon doono ilaa iyo ciidamada ay gacanta ku dhigaan deegaanada iyo degmooyinka ay weli gobolka Shabeellaha Hoose kaga sugan yihiin Al-Shabaab.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliyana waxa ay soo saartay amaro ku socda waxbarashada dugsiyada sare ee waxbarashada dalka ka jira. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya waxay soo saartay amar ah in dhammaanba dugsiyada sare, waa dugsiyada waxbarashada ee ku yaala dalka, in si deg deg ah ay iskaga soo diiwaan geliyaan Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ee xarumaheeda kala duwan ee ku yaala dalka. Warqad ka soo baxday Wasaaradda Waxbarashada uu ku saxiixnaa wasiir dowlaha wasaaraddaas ayaa waxaa lagu sheegay in muhiim ay tahay isdiiwaangelinta, islamarkaana la doonayo in ay isdiiwaan geliyaan ilaa iyo 30-ka bisha Agoosto, sida uu sheegay wasiirka. Waxaa la sheegay in isdiiwaangelinta laga rabo ama ujeedkoodu yahayba in la ogaado tayada dugsiyada waxbarashada ee dalka ka jira. Ugu dambeyn, meydka askari Israa'iil ah ayaa laga helay daanta galbeed ee halkaas ee dhulka reer Falastiin. Militariga Israel ayaa maanta la sheegay in deegaan.